Can Cubaydillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa Zayd bni Khaalidin wa can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu tacaala canhuma annahumaa, lamadaas saxaabi, Abi Hurayre iyo Cutba iyo Khaalid, Zayd binu Khaalida fadaane, qaala labadaasa may ka gooleen: ina rajulan, rajulkoo min alacraabi, reer baadiyaalku mid, ataa rajulka rasuulallahi inseedi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rajulkii may ka goolay: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiow, anshuduka allaaha, Ilaahaya kii su'aaley, ilaa qadayta, xukmiiday, baynanaa, dhahdaano xukmiiday, bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabshaynay xukmiiday seeriwa. Ilaahay kii su'aaley, Ilaahay kitaabshaynay xukmiw. Faqaala alkhasmu, kii dooday khasmagaasoo alaakharu kermerayha, wa huwa khasmagan haal afqahu, kii ku faqiihsan ay minhu min alawali, min alrajuli alawali alacraabiyi ku faqiihsanyi meeray: nacam, haa, nu xukmi, faqli xukmi, baynanaa dhahdaan bikitaabillaahi tacaala ni xukmi, waadan lii aniini ingeedin hadlay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabag meeray: qul dheh, maa badaa laka, adiina hadlu walakin daahir dhew. Faqaala alkhasmu alaakharu meere: ina bnii, onogaya, kaana huwa ibnaga haaday casiifan ajiiran, shaqaaliyahaadi calaa hada alacraabiyi, acraabigan kanay korshay ajiiran hay, shaqaalan hay. Fazana alibnu, onogii zanaysadi, biimraati imraati hadaa kan bilaamaytis yaka zanaysadi. Wa inii anin ukhbirtu, may liin sheegay, anna cala bnii, onogay korshay, arrajma, shiidka dilow inii ee liin sheegay. Dadaa walwarsadii aamee onoga shiida laka dilay hoob zanaysadi ayaran. Faftadaytu, furday, minhu min alibni furday, bimi'ati shaatin, 100 riyaadi, wa waliidatin wahay wa amatin, odoomaytoo ku furdi. 100 riyaada dhiibe, odoomaytoona dhiibe, onogay hal indhaafay. Fasa'altu, markii dembe su'aaday, ahlalcilmiya su'aalay, fa akhbaruunii, ma in khabireen, annama aladiigii calabni, onogay korshay haadiya in khabreen, jalda 100, 100 jalad ini haadi, wa taqriiba caamin, sanadkoo musaafuriyowsha ini haadi. Wa anna calaa imra'ati haada alacraabiyi, acraabigan kan ay bilaamaytiisna, arrajmu shiidka dilow, arrajma shiidka dilow korshay haadi, saasaa in sheegan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay may ka golay: wallaahi aladii yakdhaarday, nafsii naftay biyadi yadi ladii galantiisa sugnaatay yakdhaarday, laaqli anna anaan xukmiyay baynakumaa lamnatin bikitaabillaahi, Ilaahay kitaab sheesiin ku xukmiye, alwaliidatu odoomaytu walghanamu irinka raddun marduudun kuulu radiya waaye calayka korkala ka radiya, wa calaa bnika onoga korshay may haaday jaldu 100, 100 jalad, wa taqriibu caamin, sanadkoo musaafuriyo shay. Wa anna cala imra'ati haada alacraabi, acraabin kan ay bilaameytiis korshee waa arrajma shiidka dilow haadiyu. Waqduu kala yaa Unaysu anasiirow kala, yacnii huwa nabaga ma in la jeeday lirajulin an la jeedi, rajulkaasoo min Aslama, min qabiilati Aslam kumide. Ilaa imra'ati haada alacraabiyin kala, fa in ictarafat, haddii bizanaa zina garato, farjumhaa, shiid haka dil waay. Faqadaa Unaysun kalahi calayha cala almarati faactarafa, zinadii qirati, faamara rasuulullahi amri biha birajmihaa, bilaameyti shiidka dilowsha amri, farujimad hiya, bilaameyti shiida laka dili, naftala ku qaadi waay. Taasu macnaha alcasiifu mayleray macnaahu alajiiru, ajiir waay, shaqaal waay. Xadiidkan yacni mayb waa tusiyahay xaddu zina, zinada xadiye iyo xadiidka caddeeyahay. Haddiiba qofka zinaysado humaatan bareero, iiman reebo waayo oo humaatan bareer, ciqaabkan laka reebee. Hoobus guurhang marna 100 jeelada la dhawee, magaaladii humaata ku sameey walka guuriye, magaaladoo kale halsin haroogee limilalan direw. Hoobus guurha maray haddana zinaysadi, guur halaalay wal haka arag haddana zinan bahina, kaas nafta baa laku qaaday, shiida sidii bahal oo kale lan dile, ciqaab shayada lan adkaaya waa. Intaas wala lan weelahay maybo ciqaabka saylan marsiyaw humaatadaas iska dhiyay amarka Ilaahay usa jibi, zinanka dhawaatan walaa taqrabu zana Ilaahay ari sameey, usoo weliba haddana guurha maray haddana kabacdi sameey, iyo saas la weelew. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane, yacnii dadka baadiyada ee jafaanimadiio enjegnaantoodii diinta ku dheerin, may weele cilmi ku dheerin, axkaamta aadaabta ku dheerin, yacnii lan hadda yacnii oo maylka la hadalhaye rasuulka baleyi macnaha dhahdaana kitaabullaahi ku xukmikii. Rasuulka may xukmiye horta sala allahu calayhi wasalam, man laa yandiqu cani ilhawaa iyo saaska la hadlahay.
Lan howdiis inku hadlaan in huwa ilaa waxyun yuuhaa eh yalay Ilaahay kitaabshaynay hogmiu. He rasuulkana laa yaxkumu ilaa bikitaabillaahi tacaala. Taas ma injeeytay jafaanimada reer baadinimada useeyiya injeyti maahina rasuulkana hogmi layleera fadi maahina kitaab Ilaahayni hogmi walkala ninka hogmidoy mal ere lahayn. Tan kale rasuulka dabeecadiis wanaageedana hadiidka ya tusiye lankiisuga ay aadaabtiisu humaay ma'anaanana tartiible walanka sheegay lama sidiisa ka qaabilahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Lanki aadaabta ilaali iyo lanki kaleba sidii oo lay ka qaabilahay walanka sheegay. Zaanulmuxsanka lanka guura maray zinaysidii xadiis maynaqdaas ini shiidlaka dil ilaa ku dhimado. Muxsan may leeray lan jaa bilaamay baalig eho caaqil eho bilaamay hajimaacay nikaas aya kijimaay soo horeeyey mukallafeeyu. Zinada haddii ee may bua lanka moosan nagnay guurhan marna 100 jarada la dhaway sanadkan wal musaafuriyew. Shay xuduud ee ini xuduudun qofkan halku dhaafo beesantaasoo helqaadoy leera xaaraam waay. Baatil ka qaada xaaraam maal baatil ka qaada lankan ooga saas mudday hal dilolilay inaad beesantaas dhiibto ka furuto yani mismee lankan zinaysaday hal rajmiyo lilay beesantaasa dhiibeerto ka furuto xaaraam waay. Ahay lan alla lankii oonayow ka dhiirido shay xaarame ka dhiirid jaahilnimo ama hilmaan ka dhiirid mal idbiyaayo kaas wal in sheegay walaagasay siduu mabinaaw salilay wal in sheegay. Yani xuduudda may ka sugan xadiidka may ka sugana qaacido oo farciya ee caamaya ka sugan lan alla lankii shay sameeyo usoo shaygasoy sabab ama ley in sameey oo markii dema sababta lan caddeeyo yani walaa korshay igaab korshay hayn qofkan hadda macnaha meerahin furude 100 halaada ku furude yeeri jaahilmaanku jeyti maaha mal anaanan macnaha xugun kale leylin fuli maaha. May kale xadiidku faa'iidaysadaane xuduudo ini lang wakaalado kor lanka onayow qaadlag ee bahiblow xuduudasa oofi ero koro lankal andiro koro lankaas landiray lankaasoy haddii la eray oo qisaas daraadiya andilina dembe korshay mahaanu. Xuduudo ma isku lahaa lanko sheekho lay sameeye mal ero koro bal may laha imaamul acdam haddii imaam ini jaro mise naa'ibnay jaro dad maamul e jara dadkaasaa xuduudo fulii koran. Maay sheekhow xuduudo ii fuli walaagasa sameeyey garbaashamii dhoosho iyo yacni waa kayshiid mal ii dilo iyo dadko kale aadi ee ma sameey koran lan oo hadda imaame hoo hadhowtii walayo ee reebo kor fidnadii meelo ku dhalata reebo kor lankaas lay fuliye xuduudo macnaa ma lankaasna ma fuliyo. Ahay saas waay. Alxadiidu alkhaamis walarbacuun can Cubaydillaahi bn Cabdillaahi bn Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can Zayd bni Khaalidin kii haddoo kale Aljuhani radia allahu tacaala canhuma qaala labadaa saxaabi meereena su'ila nabiyu nabiga la su'aali sala allahu alayhi wasalam can ilamati addoomay la warsaday idaa zanad hiya amad haddii zinaysato addoomay haddii zinka nkato walam tuxsan walam tatazawaj waana guursana saloeleelere addoomaytaa zinaysatay guurna marna. Qaala nabiyuna umay ka goolay in zanad hiya amad haddii zinaysato tookada koowaad zinaysato fajliduu jeeladahaa alamata addoomayta jeelada. Uma in zanad haddii zinaysato fajliduu jeeladaha alamata. Uma in zanad haddii zinaysato fajliduu jeeladaha alamata. Sida tookii zino sameeyahaytihaa wal jaladay wal jaladay isbedel male maaha. Uma biicuuhaa isku beeciyow ay lala hadlahay lanka siidsi ee lala hadlahay biicuu beeciyahaa alamata addoomayta beeciya addoomayti hoob suugalijeeyo waana boodber waahan zinaysadaase kadaa u leer qiimo mawaadhadaasoo sadeew walow bilafiirin hadago oo tin elatidahay ii balka gadoy ragiis balka gadoy waay yani eebale taa hoob leer langanun gadawmale beskolkan yani walow hadago balka godoy walow bilafiirin walow bixablin hadag balka gadoy hadago ragiise balka gadoy. Qaala Ibnu Shihaab may ka golay walaa adrii an moosh abacda thalithati tan saddexaad bacdisha miya am bacda araabicati tan afaraad bacdisha miya mooshiyeeri wallafiiru may leeray macnaahu alxablu hadag waay. Qaala Ibnu Shihaab talaamii oo saxaabta oo xadiidka weriyaan kumid yahay Ibnu Shihaab Imaamu Zuhri meeray shakiyaha ee walaa adrii an moosh abacda thalitha aqaala nabiyu nabo ka goolay biicuuhaa beeciya iya ka goolay bacda thalithati ka goolay am bacda raabicati ka goolay mooshiyu macnaha biicuuhaa tasoy rasuulka eri haddanta maynin yaali In zanat fajliduuha, uma in zanat fajliduuha, uma in zanat fajliduuha, sed, uma biicuuha markaasa eri. Kolka walaago mayka shakiya Ibnu Shihaab, uma in zanat fajliduuha afaraada ka daray mise tan saddexaad bacdishee uma biicuuha eray, taasa walaago shakoo ka jarta la yidhi. Walaa adrii ana mooshi abacda athaalithati am bacda araabica. Kolka abacda taas darafu mutacalagan baahanyi meelka taclugow adee qadiraas. Kolku aqaala nabiyu nabo ku goolay sala allahu calayhi wasalam biicuuhaa waa ku goolay bacda athaalithati ku goolay am bacda araabicati ku goolay, tanyade laa adri yeri mooshi. Walafiiru macnaahu alxablu hadaglayo. Xadiid may ku faa'iidaysadaane oddoomay haddii zinaysato guur hang marna sidii eba oddoomay muxsan mabanagdaas oddoomay hoo ha guursat iyo han guursaneeba haddii maylay waa jeeladay bas maain oddoomay naftiha guursatay shiid halka diloy malarawiya oddoonka guursaday markaasaa zinaysaday shiid halka diloy malarawi. Walam taxsan maanaa walam tatazawaju guur maha marna zinaysati salawaalow tan xurta eh hoo oo zinaysati may la dhawaay guur hang marna 100 jeelaad mal dhawaane boqolkii nisiyee la dhaweeyo macnaha nisfu maa cala alxurati tan hurta ee boqolkii la dhawaay nisjey 50 ee la dhawaay odoon iyo oddoomay hoob zinaysadaan waa kay. Walxuratu xadduhaa 100 jalda ahayto taqriibu aamin maaha fayakuunu xaddu lamati may nagade 50 jaldatan nagade walaa taqriiba musaafiriyo oddoomay tal musaafiriyey ma dharawiye may wala siidka ka dhibtoode khaadiman hayti maya macnaha. Tan kal may buu ahaa haddii zinadii qofka nagnagata zinadiis ahey hal tooki zinaysadi, lama tooki zinaysadi, sida tooki zinaysadi, mar buuse zinaysad wal jeeladee laleeyi. Laakiin usoo zinaysadii hal took lama sida zinaysaday waana intaas dhon lahan jeeladna la ogaado maaha hal tookale la jeeladay markaas. Laakiin hoob zinaysado wal jeeladay hoob la ogaado haddana maramaada zina sameey haddana jeeladka ogtishay kooyasada leeyi. Laakiin lamii sido hoobu zinaysaday waan lanku warqabna tilayba toobasheeni hal tookale la jeeladay markaas. Zinada ceeb waay odoonka suuga hoob lijeeyow neefka hoob suug lijeeyow hoob eeb leeyi eebtiyeedee malqarya wal sheegay. Kolkan odoon haddii zaanilow eya boodber eyi eeba leeyi haddii mushtaran ogayna khiyaara leeyi odoon oo saasay waa gadati idajeyti boodbira sameeyahay isku nagaa soofadaas eebu siidkaa xadda oofiye jeeladka lanka oofiyow odoonka ka oofiyow siid shaybu. Amaa hooba dilkooyo misgalangooyow koyto siid muweelayo imaamka lambandhika markaas. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu ana Abaa Hurayra qaala Abu Hurayra may ka goleetaa rajulun rajulkoo koy rajulkaasoo min almuslimiina kumida waa rasuul Allah inseedi sala allahu alayhi wasalam. Ataa rajulun min almuslimiin rasuul Allah inseedi wahuwa rasuulkan haal sala allahu alayhi wasalam fi lmasjid ka jar rasuulka masaajidka yar lanku inseedi. Fanaadaa rajulkii naadi ayuha nabiya ang naadi. Faqaala rajulkii markii naadiya imeera yaa rasuul Allahi inii zanaytu sayri yaa rasuul Allah ilaahay rasuulkiisiyow inii zanaytu ana zanaysadii sayri. Faacrada nabiyu nabo ku jeesaday anhu ani rajul ku jeesaday. Fatanaxa huwa rajulkii dheeraday ha dheeraday meeli rasuulkan jeesaday ha horsurmi haddan. Fatanaxa huwa rajulkii dheeraday tilqaa wajhi waji nabiy nabo wajishay qaabilshay ha ka dheeraday inigaas han wareegi. Faqaala rajulkii meyley yaa rasuul Allahi inii zanaytu rasuul Allah ana zanaysadii eri. Faacrada nabiyu nabo ku jeesaday anhu ani rajuli haddan xataa hannaa huwa rajulkii ilaa nagdo daalika alqowla qoolkaas kaase ka nagnago calayhi cala nabiyi nabo korshay ka nagnago arbaca maraat afar tooka ka nagnago. Xataa hana nabiyu nabog ilaa nagnago dalika alqowla ka nagnago calayhi cala nabiyi arbaca maraat inii zanaytu inii zanaytu leley midba jeesad hortisa surume inii zanaytu leley. Falamaa shahida rajulu rajulkii markii markhaata kacay calaa nafsihi nafsi rajuli rajulka naftiis korshay arbaca shahaadaatin afar markhaata korshay ku markhaata nagdi afar tooka qiradi zinadii dacaa rasuulullaahi weeri sala allahu alayh wasalam hu rajulkii aan weeray. Faqaala nabiyu meeray abika junuunun eri ajunuunun bika abika ada gobda miya Junuunun waalnahaatay, jinga kahaaday, jinga qabtew. Abika ad gobdamiya junuunun jinghaaday, jinga lataw. Lan zina qirdaw mal arga jarne, ma ada jinga lataw. Qaala rajulkii meeray, laa maya, jing malihi, fiyaa oo sharmaqab. Welib riwaayo kale meel sheegay tolshee, dadshee, qaraabadiisa waraysaday lankan kan eh. Lan fiyaw le mis wala ku ogaytin? Maya, lan fiyaw le ku ogayni. Qaala nabiyuna umay ka qolay, fahal axsanta, fahal tazawwajtahu, guura martay, guur halaal eh ha ka aragday, bilaamay yani waa kay ka jimacday, fahal axsanta, ha guursatay, markii guursatay bacdishe oo bilaamay la kulantay bacdishe, halaal ha aragday bacdishe zinaysatay. Qaala rajulkii meeray, nacam haa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, idhabuu lataba bihi birajuli, rajulka binaanka jeeya, farjumuuhu, shiidka dilaa eri, macnaha sidii bahal lan dilaa in dilow, naxariis la'aan dilow. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun ti Ilaahay naxariis aysan qobnay, xuduud hoob la oofiyow, naxariisni dad qobatmeew. Wal eedon hon waay zinada, kolkan lankii bareer si toose guurna ha mari halaalhan aragi, haddana humaata sameeyo, lankaasini shiid laka diluu towbadiis. Lanka hadda towbasheeni, qiraday, qirashadan afar tooka qiriyamay ka dhikantaa, afar qof markhaati ay soo ka arageen ka dhikanta. Bes rasuulku meera, idhabuu lataba bi birajuli farjumuu, shiidka dilahu rajulkii. Wal wadee garjeey, wal hashiidoy. Qaala ibnu Shihaabin may ka qolay, fa akhbaranii Abu Salama, Abu Salamatu bnu Cabdiraxmaan may in khabray annahu anna Abaa Salama samica ini dhegay Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ini ku dheegi. Yaquulu Jaabir haal ku qoolow, kuntu ana naftayba fii man fii jumlati man dul jumladiyo ka jari, rajama huwa manka rajmiyey hu rajulka shiidka dilay. Hadila rasuulka markin eri ana naftayba ku qiib qaadiya leeyi Jaabir. Shaygan qofkun hoo baxad lakaga dilo oo kabacd haddii eedahay lakin wakaalado dil laka ero, ada dembe korka mahan. Hadilaas ilaan dilow dadka dhanba dilow walanka targalayba. Bas shiid laysinku tumaani ya lanki nafta ku qaadni. Kuntu ana naftayba haadiya leeyi Jaabir bin Cabdillaahi saxaabiga jaliilkahay fii man fii jumlati man dul jumladiyo ka jari rajama huwa manka rajmiyey hu rajulka shiidka dili. Farajamnaa shiida ka dilnay hu rajulkii bilmusallaa makaana tukashadu waay. Meelo ciido laku tukadaayo, salaatul istisqa laku tukadaayay binaame eh oo maqaabirulmadiina la eraayo, yani Baqiiculgharqad hadda lankasaw maqaabirulmadiina meelo jeynay, meelo shiidka tungniya leey. Falamaa adlaqat markii xanuujiday hu rajulkii alxijaaratu shiidogii xanuujiyeen, shiidkii lakabogdhow eedan xanuunsadi, yaharaba rooriw ku dabagalniw ilaa inti ku dilaasan wida balan eray. Fadragnaa deernay hu rajulkii bilxarrati shiid midowkiya ka deerni. Madiine lama buurood oo shiid midoowa lata meela ka deerni. Farajamnaa shiida ka dilnay hu rajulkii shiid ka dilni. Ilaa ku dhimadaa shiidka bogdhowaani waa. Shareecadii u dadfarti, yacni dembishee saasan wiingu. Lankan inti guur ha mari, haddana zina sameeyaw, dembishee saasan wiin waa. Shiidalka dileelilay, toobadiis saasu macna. Arrajulu, rajulka oo saas shiidlanka dili, huwa rajulka magaashay Maaciz binu Maalik waay. Maaciz binu Maalik yaa leeyahay Alaslami radia allahu tacaala canhu. Nabaga anseedi, masaajidka jara, angnaadi, zini qiridi, rasuulka ku jeesaday ma islahay mago. Weliba riwaayaad kale sunanta ee tafaasiil iyo hadalka dhadheereeyayana, yacni ama lay dhongotii, ama lay taabatii, ama lay ngiljibiidii, saas dhan wala eri macna. Maya walaas dhan ma jaraan eri macna. Si toosa in sameey macna. Intaas may la fadaay ku nagad, zinada adoo qirati ku nagado korto macna. Beentay hayto arto dhan shiid dilkii walkoo dhaafe. Kolku intaas may la fadaay magohoolay nagadaw. Ma nagane foola antoo bisheeni. Arrajulu huwa rajulku Maaciz bnu Maaligu. Wa rawaa qisatahu, qisata arrajuli. Rajulkan qisadiis may kala weriyey, asxaabadan weriyeena, Jaabir bnu Samura weri, wa Cabdullaahi bnu Abbaasa weri, wa Abu Saciidin Alkhudriya weri, wa Buraydatu bnu Xuseen, Xuseeb ya weri, Alaslami, intaas dhan weriyeen waa. Xadiid may ku faa'iidaysadaane zinada waxyaalagiya ka sugnaadaas may ku mid aha qirasho. Haddii aad qirato zinaaysidii aad qirat maha, bes walka qobaday walka oofiyo.
Hooba si toose hoosle Ilaahay inku tawba sheento lambaynin sheegne ada yacni ku tawba sheentona yaana goonishe, laakiin haddii maxkamadda kooyto ada markoo qirata walkoo oofiye leybis qirashadaas ada qirati afartoo qirati may kale zinada ku sugnaadase afar qof markhaate eh yallankan ini zinaysadaw ini hindhoka daarni eraayan isla jiifan ii minkuha iskulubehen ii karko isla malfadaw macnaa si toos en aragan artinyadiyo fiiriyaayangna markhaatanimo la infiiriyan maahina si kale humaato kale ninfiirin taasna ka sugnaadas. Uftoga eh axkaamta inii sugdo lan baahanyi, su'aalo lan baahanyi, tafaasiil lankoob walkuwarsa salan wedee salan wedee tafaasiila laku dalabe wal sugde markaasa loo xukmiyo. Hoob hadalshay is khilaafsanyi ad aragda sheenga liley hoob usal qof hal qof lay hoob ay ko oo wala sameey naftiis oo wala furi badana maha muka su'aalow langa hadirsadee lankii hoob hadalkii kanagd aan mooshii taas hataha warsadee kaley kolkan ini lankii wala sameey leylin jawaabo nagadaas macnaha kolkan la sugdoo lan baahanyi wala hoob so xugun eyin lanka qaadlaga mis lanka sheekh eh mas'alo la su'aalay hor unku jawaabnee sugdoo lan baahanyi sidii ba jawaabta malka degdegaw salafu saala waan haato ma jawaaba jir jawaabta isku dhaafa jir yani maybwa tumo mas'al markii la su'aal haliinto bes ay jawaabaan gefleenka dhiidana daraadiyo lankan hooba ka su'aal may fadeeys markii walaa in jawaabta macnaha. Tan kal maybwa rasuulka sala allahu calayhi wasalama lanka muqirka ee camal shay su'aali sugdi markii sugnaatiya kolkun arantii oofiyayo hataa ehel shay qaraabadiisa su'aali lankan jenga leeyahay maya muwarsan may ma oshiiniyar jengmilay were waraysaday amalay dhongotay amalay suwaali maya wa eri walaas dhong ma jiraw lanka guurha mari oo zina mbahi shiid inilka dil ilaa ku dhimidaw godno malan godaw sidan surunyilay la bogdhawaay macnaha. Laakiin meel sheegay xadiidka adeeyana markii uu shiidka saas lanka bogdhawi xanuunsadii roori markii asaabtan sheegeen markii uu bogdhoonyay eedan xanuunsadii waa naatoo noo roori ereen maynku nagadu ay tangeeri rasuulka sala allahu alayhi wasalam maynku dabgalay oo roori mugo horreyn dhowmudo intaas may la fadahay afiyow oo diid dilkala ku afi usii humaata sameey maahayn shareecada naxariis badanta. Tan kale mayb waa lankan oo xuduudda ini la oogow meelo oo janaasada laka tukadawsay binaa may faqaarada meelo laka jiyeeye meelo laka oogay si dadka dhan aragaano dadkana walan weeray kooyaa liley macnaha araga si macnaha adina hadhowtii humaata sameey fadi zawjadaday humaata ka sameey fadi gabardaday humaata ka sameey fadi salakiin gale dadkan obsadaano lanku reebo la fade macnaha ciqaab oo maca tankiila lere ciqaab oo biijin la jartuu ciqaab oo obsagelin la jartuu macnaha. Tankel maybo hadda hoob lankan hadda laka oofi lulanga dilay la dila bes dembe male lankaas mise zanaysaday wal rajmi ma dembe malew macsidii iyo tirtiraas hadda macnaha ijmaac waay taas. Lanka hoob lan dilo usun lah qobda la dilo dembe shay bes dhiidi hoob zanaysado la bogdhow xaddi ku dhiidi saaso dembigii ku dhiyow towbadana sooxod ee lakoyti oo lankan isjeenay towbadana soo lakooya dembigii ku dhiya ijmaac almuslimiin saasu taasu kolkan zinada saasan hunta qaabkaasa la tuwa xuduudiya saasalan adkaay. Can Cabdullaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma annahu ana Cabdallaahi qaala Cabdullaahi may ka golay ina alyahuuda jaa-uu lakooyan ilaa rasuulillahi lakooyan sala allahu alayhi wasalam fadakaruu lahu lirasuuli an sheegeen ana imra'atan bilaa mayto minhum min alyahuud kumida warajulan wa ana rajulan azanaya iskina zanaysaden eren. Faqaala rasuulu llaahi lahum yahuudi ma ingalay maa tajiduuna ma helaasan fi tawreeti tawreet may ka helaasan fi shani rajmi shidki dilow shanishe. Faqaaluu ma ereyna naflaxu fadlehayaane hum azzaanii haan zinaysadeen fadlehayaane wayujladuuna walaa wasirbiyaalkoo la dhoweewo. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam ay ka golay kadabtum beenga sheegdan ina fiiha fi tawreeti ka sugnaadi aayata rajmi faatow lukooyan bitawreeti fanasharuu fidyan haa tawreeti fawadaca axaduhum axadulyahuud yahuudi kooshoo dejiya yadow galantiisa calaha aayati rajmi la fiiri aayatu rajmi kor saari faqara'a akhri maa qablaha qabla alaayati wamaa bacdaha bacda alaayati akhri. Faqaala Cabdullaahi bnu Salaam lahu ma ingara irfac yadaka yaa lacaynu malcuunkinayow galanta koran qaadeeri. Farafaca rajulkii korweel yadahu faidan fiiha fi tawreeti ka sugnaati aayatu rajmi waay.
Faqaala nabiyu nawmay qolay sadaqa runga sheegi Cabdullaahi binu Salaam runga sheegiya maya. Faqaala alyahuudiyu yahuudkii meeray sadaqa Cabdullaahi binu Salaam runga sheegiya Muhammad kiyaala kii hodhayni inkiraay galantisa saaray. Faamara nabiyu nabaga amari bihimaa birajmimaa shiidka dilowkoodii farujimaa lamadii shiida laka dilay waa. Cabdullaahi bin Cumar maylayaa ana alyahuuda yahuudda Madiina degaasi Madiine mayba sida qabiil yahuudee degaayeen rasuulka markiin hijrooday seeday sala allahu alayhi wasalam carabtaasa la degaayeen carabtaa iska faraayeen beerasha walaasha la wareegeen meelo degaayeen ilaan ansaarta meelo degaasay oosay Khasraj 120 sin iyo qabiilnimaday ka dagaalamaayeen yahuudda sahuryaasi qabiil raaykii walaa ulakurooy hanti la siiye huba la siiye beeroo laku qaadde huba la siiye waa kay isku dhawalili iska faraa'een ilaan carabtan hoo beheliyan iniyo meelin degnaadana ilaan deegaan meelama kalahayn yahuudda dad haqaxay meeloha ku qaxilay haayeen wilisha sallaybi yahuudda lan baabii jaray yacni saasu. Ina alyahuuda yahuud jaa'uu kooyan ilaa rasuulillaahi kooyan sala allahu alayhi wasalam fadakaruu lahu lirasuuli an sheegan ana imra'atan bilaamayto minhu min alyahuud kumida wa ana rajulan rajulko minhu min alyahuud kumida zanaya iniska zanaysadeen noog miyeeran rajulko ii bilaamayto noomide guurna mareen iyo haddana zina sameeyeen xugmiyadoo fadaanu rasuulka ganaasiyey meeraysin ahlu kitaab mihiidin ahaa towreed maha sindijiina ahlu kitaab ana malihidin ahaa kitaabka bedelayna laakiin kitaabkin may dhikeewaleri lan guurha mari zinaysadii kitaabkiinsa sheegew taasasin kugmiyaane. Faqaala rasuulullaahi lahum yahuudi meengaray maa tajiduuna ma helaasan fi tawreeti kitaabkin towreed emi fii sha'ni rajmi shiidka dilow shaanishay ma helaasan. Faqaaluu meereena naflahu faleehayaan hum ay zawaanii haan iska zinaysadeen iyo dameera la saare iritiyo liska eediye suuga laka wareejiye kii humaato sameeyo kii zinaysadii walaagasa la eray wal faleexaye wal eeboye bes kolkan wejiga walang mariye daabadaasa la saare wala wareejiye suuga laka wareejiye walka gayliye kii humaata sameeye la ere kabacd wayujladuuna wal jalade sirbiyaalkoo la dhooyriidigaasi baasku baa leeren saasa kayaa leeren towreed. Faqaala qaala Cabdullaahi binu Salaam, Cabdullaahi binu Salaam asal shay yahuudahay yahuuddo towreedda kasaay caalim yahuudahay ha islaami yahuuddo sidan badan yihin maybua caalimiintoodii diinti towreeddii bedelen tilmaantay rasuulka bedelen inii aakhiru zamaan rasuulka hooya kitaab shokayaali bedelen laakiin lankan Cabdullaahi binu Salaame fiiriyey rasuulka waa madiinaha gali fiiriyey calaamadii may ka helay oo towreed sheegasi oo lan bedel ogaad intii rasuul ay rumaay kolkun usiya caalimu towreedini la kasay waana muslimu. Cabdullaahi binu Salaam meeray kadabtum beenga sheegden yahuudatin aniib kitaabka siin la kase ina fiiha fi tawreeti ka sugnaadi aayat arajmi shiidka dilow aayadii ka sugnaatay. Faatow ahan kitaabka towreed hal sheenoy wal haqaadi markii la sheenaysa riwaayaad qaar addeeyayaan rasuulka barkanko usqabiya andhikiya leri inta saaraa dhulkama dhikaw barkanko usqabiya andhiki usiga la dul saaray si riwaayatu Nasaa'i meelo addeeyeen. Taas may daliilangataa diinta ini la qiimayow dhulka lan dhikaana kitaabe dadkii hor may bua dhoorsadaayena lan hirow e oo mixmal an gabna mal araga jaran geekii hor mixmalka wal qoraay wala gadadaay kitaabka la saarada jari haddi lan hirow ee mixmal wedad wal aragayu yari naadiru macnaha almahada la suubiho dhigdani mayli ku yaaba inay dhulka dhikaano lamada lugaadna dhinaga tiiriyan walciyaadu billaah kitaabkii kitaab haay iyo macnaha dhinigoba lutulku saare ihaanada may ku hontaas kuhonga jarte kitaab ilahay ini la qiimayo meel la saaro ibirta saarad ama mixmalanka tiragaliya jare saarad saasalan baahanyi towreed oo mansuukhe aho markaas la nasakhay maanaha lanka amal falaan baa hoob la sheena kitaab oo haada jari daraadiye ya rasuulka barka miilan saari maan barkinka isku fidhi yaan qaadi inta saareer meeliya la saaray meeliya la ka fidiyo riwaayo kale caddeeyeen kolka kitaabka ilaahay la qiimayo meel la saaro la sharafo lan baahanyi buuggii oo kale isguulay oo kale an weel buuggii oo kale meelo la dhikaay laka gemaayo ma ees kitaab ilaahayu to wali haadow haadoy qiimo lan weelo lan baahanyi hoo xadiiday quraan hoobay waaba sii doran yib dhulka mal dhikaw meel kore in la saaro lan baahanyi la dhongodo lan baahanyi. Faqaaluu meereena naflahu faleexyaane Cabdullaahi binu Salaama meeray faatow lakooya faatow lakooyan bitawreeti fanasharuu fidiyan haa tawreeti aayadii alku baaray wal fidi aayadii hoobo kiyaale calaa aayati rajmi yasaariyu qaryahay kanna fiiriyahay. Faqara'a huwa rajulka axadkii akhri maa qablaha qabla alaaya wamaa bacdaha bacda alaayati aayatu rajm wali horku jari wali gadaal jari yaadi ku tabihu. Faqaala Cabdullaahi binu Salaam may ku goolay lawal nasakhi aayadda tilaawadii xugun sheebaaqe ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allahi wallaahu casiizun hakiim aayada hada jirta. Laakiin hadda qur-aanka walku biyey walnasakh cala almar'ati bilaamayti ka zanaysadaayka iiladow yaqii dhoorow haa almar'ata alxijaarata shiido ku dhoorowa kolley saas malka dhaafnay wal isla dili lay laakiin usumay buwaa waabati isku zanaysadaayba shiidkii lahagimoobsadan leeyi macnaha ay la dilnay baliya ser reebe saan nis dhikee markaas lahagimo usugiya ka dhiyaas saasatala ilamadii oo la isla diliyo. Qaala radia allaahu tacaala canhu qaala Cabdullaahi may ka golay alladiigii wadaca dejiyey yadahu yada aladii calaa aayati rajmi ka deji yahuudkae huwa Cabdullaahi binu Suuriya leeraayo Cabdullaahi binu Suuriya iyo leeraayo. Xadiid may ku faa'iidaysadaane dadka ahlu dhimmiga eh gaalada eh muslimiinta dhahroogaan haddii zinaysadaan xuduudo korshoo laku oogow walibiyo ictiqaadiyaayaan xaaraannimo ictiqaadiyaayaan naftiyoba kitaabshoba xaaraannimo ictiqaadiyaayaan walku oofiyow. Laakiin wali xaaraannimo ma halaala kitaabshoba ictiqaadiyaan sida khamri dhamow iyo walaas oo kale taas malku oogaw laakiin zine zine iyo wal dilow iyo kulli walku ogeeliley. Lanka oo guur hamari shiid walka dilay markii laleeyay lanka guur hamariya sharde eh shareecadaana tan ee xukmiyaasa calaa gayriha min asharaa'ihi shareecadan islaamka eh shareecooyinkii hore iyo xukmiyaas waana shareecadaana may nasakhday shareecooyinkii ku horeeyeen intii hadda Towreed malka camal falow Injiil malka camal falow kutubtii hore dhan wal nasakhay kitaabkan qur-aankeena gadaalshay wal nasakha kooyay maya. Wa sharcuhu laa yunsakhu xata zamaanu yunsakhuhu sharcigan qur-aankee mal nasakhaw ilaa zamanku dhammaado kan laylka camal fale dastuuri oo rasmi ee qur-aanka Ilaahay kariimka eh iyo sunnada nabiga laylka camal falo kor taasu macnaha lanka muxsan ee guura mari zinadiisna zinaysada shiidalka dila ilaa ku dhimadowsada ley. May kale xadiidka tusiyaa yahuudo ini kitaabka Ilaahay ooyo korsho laha kadijiyay Towreed hay ini bedelen ku jeesaden taasaa daliilan ato gaalada yacnii gaalada iyo oo gaale iyino tawxiidkinan haysan iyo may la kala khidaabay axkaamul farciya wal kala idaabay axkaamul usuuliya tawxiidka yooba diidan laakiin furuucdii wal kala khidaabee waana walan qobodee hoob la hogmiyo lankan gaal waa hogunka islaamka walku fuliya hooba fursad lan hel walan igaabew salaadii oon tukadahayn walku fade soonka walku fade zakada walkala khidaabe xugunkan axkaamtan walkala khidaabe laakiin haddii oo sada gaalan hayn tukadaayana ma ku ansaxaas xajii koraana ma ku ansaxaas ilaa tawxiidku ku hadlayan laakiin qiyaamo hoob la deero gaalnimadiina gooni lankee gaabe salaadii ku tabaayeen soonkii xajkina gooni lankee gaabe laleeyihin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala rasuulka may ka golay low ana rajulan rajul oo qaala may ka golay rasuulka imraan low ana imraan qof idalaa daalaado calayka korka bikayri idnika idin laantaha ka fiiriyo faxadabta fanjilidow rajul bixashaatin shiid fanjilka fanjilidow fafaqaata caynahu ayna rajuli rajulgilis fujiido maa kaana calayka korka ma hadaw junaaxun dembe korka ma hadaw mayray lan ha ka hororiyu lan ha ka hororay adaka dili fadahay hoob isku difaacda waana bil ashali fal ashali ka difaacdo saaska dhimado walba malkoo fadow hubuntiisa jibiidi hubunga beelidi walba malkoo fadow geeka lanka ha ka hororay mehe kii hororay hindhalehe kii horori idiitaanti koo ilbaabka surumi iyo gabal bogsan ha fiiri owradii bilaanta meelu ku fiiriyahay idin ma haweydiin adiin ma idin ma gal ma er hagal hoob erto haddan anti hagal erta awra feedantu isla kulam dembisha lanka oo idiroogiya leh ilbaabkan hooba furanyi ballaganyi jidkan lanka isku maraw si gaaban manaa si oo usoo lama filaange ilbaabkii balangnaysan fiiriyo wal awra feedan aragda lanka ilita feediya dembisha leh.
Oo tooka lamaad adka nagda maa bilaamee korkoyti si lama filaangayan fiiridi dembi tookadaas mae tooka lamaad hoobka nagda sedaadka nagdo dembiga kooye. Laakiin lankan haddaa ka dhaalacday ma aha isku horortay iliitisa fiiriday shiida ka dhoosha iliya beelidi dembi korka mahan ili qiimadiye 50 halaad qiimadii haada lahaytay oo ada maaqan weelafan hadda qiima beelas may weelay meel Ilaahay nin idigne ya fiiriyow nagatiiwu. Low anna rajulan rajul oo qaala nabiyu low anna imraan qof wali haado migil bilaan wali haado bidalaa huwa rajulka daalaado calayka korkaha fiiriyo idaha fiiriyo awradiye bigayri idnikeeda laantaha fiiriyo adiina fahamto faxadafta fanjiilidohu rajulka bixasaatin shiid fanjilka fanjiilido fafaqa'ta fujiido ayna wa ayna rajuli fujiida maa kaana junaaxun dembi wal sheegadaw calayka korka mahadowa. Xadiidka may baa ku faa'iidaysadaanay dadka axwaaliyo la fiirfiiriyo guryaalsho ka jaraan la fiirfiiriyo miilboxon indho la saaro la fiiri xaaraam waayo. Ini dhugunsato sheekadiyo dhudhugunsatoona yaana kadaalika layu xaaram layu yeen oob idin lakiinsiin ma dhugunsadaas ma daalacdaas waa dhabaganteeda korto musqula hoosta seefa fiirido ada fiirida xaaram waaya liley macnaha hoo fursad lakiin halo laka arag ila lakooboji dembi korshay mahan lanki la koobojiyo. Ahay xurmadii oo qofkan lahay dhon dhiyaaso buntantan ee xurmadii lahayti intiya dhoorsato hayti hoob dhoorsado hayta galantan walla kahad wal gooye lutun wala la kahadi walan dareeri wal gooye qiima beelas macnaha saasuu hubuntii dhon qiima beelas haddii marba shariicada Ilaahay biya ka camal falo waayto. Baabu xaddi sariga tuugnimo xadeedii anbaabay waa asalka mayn asal aha tuugnimada xadiye ini galantiya la gooya kitaabka Ilaahay sunnada ijmaac qiyaasan taas wey. Ilaahay ayadiis meeri wasaariq wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa kano tuuge tano tuugade faqdacuu aydiyahumaa labadaas ganyaasha gooyaa leeri jazaa'an bimaa kasabaa walyo kasbadeen abaalmarinteeda nakaalan ciqaab min Allah Ilaahay sheko haadi wallaahu casiizun xakiimun waa. Aimad culimmada dhowna saasaa iska itifaaqeen inay lankaasoo walhada walaayo ee buruba oo diinaarin qiimadii oo deerayaan galantiis oo hordhaan qiimadii ee la haytay 50 halaad la haytay qiima beelas waa. May weelay wala linjidooy horta ma eeyo xikmada meelo ka jarta xudooda linjidooy sida Ilaahay amri halan fuliyo lan ari maybwa xaddan linnafsi lanka dilowshay markii dila la dilow nafalaka ilaaliyaa iyona zinad oo kale maata la sameeyowna yaan icraad nasabka laka ilaaliya. Xaddu sariga ayaana may laka ilaaliyay xifdul maal maalka laka ilaaliya oo balan koobo geeka wal hadoob la gobdo afaritoodka la jeeyo galantiis la gooyo goorto lanka raari bara dembe lankii wal hado fad galantay la koo goyna eray bes amni la helaw faa'iide ka jarto. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qadaca nabiy nabu gooy fii mijanin gaashanko bisababi sariqati mijanin gaashanko hadowshay sababsheen gooy qiimatu qiimatulmijani gaashanka qiimadiisna 3 daraahima 3 dirham eto wa fii lafdin thamanu thamantin 3 daraahim ata yaan gooyu. Oo may leeyahay Cabdullaahi bni Cumar ana nabiya qadaca gooy markii laleey gooyo bimacnaa amara bilqadci layu rasuulkan timbaha lankan seed galantis gooy ma eh macnaa amray hal gooyo erayu qadaca bimacnaa amara bilqadci gooyo wa amri maylan gooyo qofkan galantiis fii mijanin bisababi sariqati mijanin fiita bimacna alba waay bisababi sariqati mijanin gaashanko hadowshay sababsheen gooy. Gaashanka may waa walaa markii la dagaalamaw seefta la hagem yalan daruura gaashankan daruuri leleyu magaari wal saasel kusuubiya walaa wiino saasew seefta laskugu difaacay maana waranka laskugu difaacay qiimi layrid qiimatu qiimatulmijani gaashanku siga qiimadiisa ta 3 daraahima wa fii lafdin thamanu thamanulmijani ata 3 daraahima 3 dirham qiimadii oto 3 dirham yani wal qiimadiyo 3 dirham iyin hoobada hadda galantalan gooya qofka 3 dirham bees macnaha yani un hadda beesadan qiimo ma leh 3 dirham wala kamiithaali kor isku yarin ko 3000 ma dheer kor wal qiimadii may buaha 3 dirham kolkan yani shaygan qiimadii 3 dirham may buaa rubucu diinaar alere diinaar saraf sheeya markaas may hayay 12 dirhamu.
12 dirham afar meelood an qiibi. 12 afar meelood an qiibi. Min maynagadaas? Min sedi maha? Sedi sedeli, sedi sedeli, seddex qaad rubaagii. Kolkun halki diinaar, rubuc diinaara la fade. Halki diinaara qiimadiis markaas sarafka may roogay? 12 dirham. 12 dirham afar meelood an qiibi, meelo haqaad 3 dirham anagadaas maha? 3 dirham qiimadii wala ew. Kolkun 10 dirhamna xilligaas may la gaday? 10 dirham may la gadi jaray? Neef irin eh. Neef irin eh 10 dirham hoob la gadaay hadda qiimi kolkun 10 dirham neefka irinka un hadda neefkana suuga rooga, inkastoo hadda heela gaalayin neefkii walaagu dhiigle 2 milyan, 3 milyan meeloo see marahay. Laakiin kolkun yacni neefko qiimidiis dhaxdhaxaad eh milyan iyo 500 eley lay qiibi, sedde meelood an qiibi, afar meelood an qiibi. Aahey, kolkun saasu 400 say, 400,000, 500,000 oo kale, 8 dirham qiimadiyo. Kolkun wal qiimadiyo $20 roogan ama $15, $17 say roogan hoob lanka hada, markaasa galanta lan gooye liley macnaha. Koboogun hadda oo yaro oo masalan basaas oo kale eh, $20 say la gadaw lankii hada galanta la ku gooye liley. Ansaaso 3 dirham xilligaas saasahay. Hadda qiimadii beesadan qiimo beeli $20, $15, $17 meelosay wali qiimadii oo lanka hoo baxda galanta lan gooye liley. Can Caa'ishata radia Allahu tacaala canha anna Caaisha qaalat, may kugo samicat dheegdi Rasuulallaahi dheegdi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu, rasuulka halka goolow sala Allahu alayhi wasalam, tuqdacu yaddu saariqi, tuuga galantiisa la gooye, fii rubci diinaarin, diinaarku rubacshay, i fazaada alcadadu, cadadka ziyaadi, saacidan halayki koron ziyaadi waa. Tuqdacu yaddu, yad galanga la gooye, galanta teew ee yaddu saariqiyu. Allah samay leedahay badalun min almudaaf ilayhi. Igo may ka dhigantaa tuqdacu yaddu saariqi adoo erti. Yaddu saariqi. Kolkun asaariqi ti wal gooy, yadduna macrifo la kuweli, ala la kuweli, allaasa kolkun mudaaf ilayhi boos iyaan. Tuqdacu alyaddu ee yaddu saariqi eraasi. Tuugii galantiisa la gooye. Fii rubci diinaarin bisababi sariqati rubci diinaarin. Rubcu diinaar hadowshay sababshay. I fasaacidan fazaada alcadadu, cadadka ziyaadi, saacidan alayki koron ziyaadi. Rubcu diinaar i wal ku badan hoobus hada maaha galanta lan gooyo. Diinaarka rubacshay sarafshay hoodhay sheegnay 3 dirham mutaasu. Haddii may ku faa'iidaysadaanay tuuga galantiisa ini la gooyaw, tuug may laka jeed kolku. Ay tuug leedahay. Tuug iyo khaa'in iyo ko waldafaw iyo walaagasoy shalciyin, naftiyo shalciyin. Lankola koo qaadaw. Ko khiyaanin dhooga shanteyin lay kooga. Ko may bu adoo hin dhooga shanteyin hoo koo ka qaaday, ghaasiba lere kaas. Wala booliyey adoo fiiriyaasoo koo qaaday. Tuug laakiin ma ey adoo fiiriyaasoo koo qaadayo maalka qaade adoo aragaan meel xirze eh aad maalka ka keesati iyo ku biye usoo isqariyow lan aragaano. Kaasa lere tuug. Gurigee jabsade, wala kijarya basade. Santuukee jabsade, wala basade. Saari kaasa lere. Wala usaqaadi rubu diinaar hoobin laha qobada lamu ini usaqirado ani hadyar. Ama ini laka arago lam qof markhaate ka aragan wal qobade galanta laku gooyo. Muslimiinta maalshoosin ku badbaadan. Ama saarig leeri may bahay ghaasib kii wala booliyaayey hindhoga shanteyin isbaaraki hindhikadaay. Kaas ghaasiba le awooda ley hoga kogaadi walaaga. Kaasusun waajib waa ini walaayo raddi waajiba kata, laakiin galantiisa mal gooyo. Muntahib iyo jar koo boobow. Muntahib. Aahey saasu. Maalkiya koo boobe roora uskadew kaas. Muntahibu. May kala jare mukhtalis koo dafe eh. Jeebsiib iyo koo dafa usu. Jeebka galanta geliye koo la baxe. Meela cariiriga eh yaaska aruuriye hasurume hoo fursadan hel mobeelka koo la baxe. Hoob ada arag doona roore masalan awood ma leh. Kaasan galanta malka gooya wal anaanadeey wal ta'ziiray ley ma ahayn. Kolka muslimiinta maalsho Ilaahay may ka dhoorey ini lankaas tuugeela ku reebo galanta laku gooyo. Saaso masalan muslimiinta may ka ijmaacena khilaafanka jarne lan alle lankii muslim eh oo muslim maalshay Bareer ahaan qaadda oo tugnimo ka qaada la qobada ama usuba garada ini galanta laku gooya walay qaadina laku qaadaw maalan walaa galanta linis gooya qiimadiyo meey rubucu diinaarin sarafshona 3 dirham oo kale iyo beesadan wala nagadoon $20 iyo walku yar iyo walku badan meelosay hooba nagadan markaasa galanta lan gooyo. Masruuqa may la faday wala lahadaw binaankoo yaalen ma eh meel xirze ay ninka jiraan xirzagana iskhilaafe maalka iskhilaafshay irin iloo ii gaal xirsisho mey mooru moorada kulubahi duurka daagayanga qaadi hoobeeta galan malku gooyow mismee geeli wal daajaa irinkii wal daajaay lanki daajaay baa la jara usoo saas lanki daaja un la jara ye neefkoo lanki qaadi maha galanta laku gooye ama geeli shareediisa la laala la dhiyay duurkaas ku qaaday lankoo qaaday maha xirsi maka jar markaas mala gooyow lanshasadu xirsiga shalay saasu ahey walaada qaadina shubunka lahaane la fade wal shubu adanka lahay aawka maalsheedeeda qaayda oo kale unuga maalsheeda qaada oo kale galan malkiin gooyow shubi kaleta mayo aawka dhimadoba maalkii wal ku qaadaas aawka maalkii ka aawka qaadi galan malan gooyo aawka shubi kaley hor dhimatoba dhahalka lahaaday macnaha siidkii oo kale addoonkii siidka maalshay qaadi shubi kaley malan gooyow laakiin mayl faday wal shubunka lahayna maal muslum wal bakinka jarn adii qofkoo shirka hayteen shirkadii dhahdiya wal ku qaadi galanta mal gooyow shubi kaleta adiib dhinigoo kuleta macnaha dembaawaas walaas khiyaani samayti laakiin galanta malan gooyow ada shubun lahaanay la faday macnaha. Baabun fi inkaari shafaacati fi lxuduudi wannahyi yani waa kay maalan canha ila aakhirihi wallahu aclam bisawaab.